Gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay lacag u qaateen burburinta maamulka Puntland. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo weliba culimmada gudaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka dulimaadyada gudaha dalkeena Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi waxa uu sheegay in la aqbali karin in ciidankii loo igmaday difaaca shacabka ay iyaga dilaan. Warka ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto waxaa warka ku daawan doontaan maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19. Maamulka Somaliland waxay shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19. Intaasi waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada ugu doorka xulan warka channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, saaxiibayaal, gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay dad ayaa lacag kusoo qaatay burburinta maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka maamulka Puntland, Cabdi Samad Yuusuf, ayaa sheegay in lacag $100 oo cayr ahaan loo siiyey ay isku dayayaan inay markaasi ku burburiyaan gudaha maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in rag dhalinyaro ah oo jooga Yurub oo lacag markaasi qaata inay markaasi aflagaadeeyaan madaxda maamulka Puntland, ha yeeshee aysan hadalkaasi waxba markaasi u dhimeyn, ayuu yidhi, maamulka Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan qeybo ka mid ah dalalka caalamka inta badan ay aflagaadeeyaan maamulka Puntland. Waxa uu yidhi dad $100 ceyr ahaan u qaata ayaa doonaya inay maamulka Puntland ay burburiyaan, kama yeeli doono madaxda maamulka Puntland, waxba kama tarayaan. Hadalkaasi ayaa markaasi lagu yidhi hadal ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka maamulka Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in cadowga maamulka Puntland aysan arkin horumarka ay gaareen maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland ay xoolo u dhoofiso qaar ka mid ah dalalka Carabeed, inta badanna lacag fara badan ay kasoo gasho. Hadalka gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Puntland ee kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntland waxa ay kasoo horjeeday wadahadalada udhexeeya Soomaaliya iyo weliba Somaliland, waxaana ay hore u sheegtay in haddii dowladda Soomaaliya la heshiiso xataa maamulka Puntland aysan la heshiinin maamulka Somaliland. Wayahay daawadayaal, markaan haddii aynu eegno khilaaf xoogan waxa uu soo kala dhex galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo weliba culimada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland ay ku hayso masaajidyada weliba xarumaha diinta lagu barto oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland. Cabashadan ayaa ku aadan dhowr masaajid oo ay maamuli jireen Ahlu Sunna, sida ay kooxdan ay sheegtay ay wasaaradda u ballanqaaday dayactir, balse kadib ay markaasi ka wareejisay dhinacyo kale. Masaajidyada khilaafka uu ka tagan yahay ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Qudbiga Jabarti oo ku yaala xaafadda Dalcadda iyo weliba masaajidka Arraxma oo ku yaala xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Macalin Bare oo ka mid ah culummada ee ka caabanaya wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wasiirka awoodiisa uu adeegsanayo oo masaajidka ku wareejiyey xubno ka mid ah madaxda wasaaradda ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in markaasi ka wasaarad ahaan aysan ogeyn hadalka kasoo yaray culimmada Ahlu Sunna ee ah inay dhibaateeyeen, waxaana uu sheegay in culimmada ay gacanta ku hayaan masaajida iyo weliba goobaha diinta lagu barto ee ku yaala gudaha ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale dib u dhigtay furitaanka dulimaadyada gudaha dalkeena Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in mar kale dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha ee dalka Soomaaliya. Wasiir Omar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababo la xiriirta iyadoo laga taxadirayo faafitaanka COVID-19 dib loo dhigay furitaanka duulimaadyada, ha yeeshee uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee dib loo furayo. 28-ka bishii Maarso sanadkan 2020 ayaa wasaaradda gaadiidka weliba duulista hawada waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyada caalamiga ah ee yimaada Soomaaliya weliba ee kuwa ka baxa, kadib markii kiisaskii ugu horeeyey ee coronavirus xilligaasi laga diiwaangeliyey gudaha dalkeena Soomaaliya. 3-da bishan ayaa la hadalhayay in dib loo furayo duulimaadyada, iyadoo sidoo kaleetona dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xayiran qaar ka mid ah dalalka caalamka. Wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa arrintan ku aaniyey In caabuqa COVID-19 ilaa iminkan gobolada dalka ee kiisaskii ugu dambeeyey laga diiwaangelinayo, balse wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in magaalada caasimadda Muqdisho 3 maalin gudaheeda wax kiisa oo ku saabsan caabuqa COVID-19 laga diiwaangelin. Waa hagaag daawadayaal, markaan haddii aynu eegno Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxa uu sheegay ma la aqbali karo in ciidankii loo igmaday difaaca shacabka ay iyaga dilaan, sharci darro ayuu ku tilmaamay arrintaasi. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duuqa magaalada caasimadda Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay dilka mar walba askarta dowladda Soomaaliya ay u geystaan dadka shacabka ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Qoraal uu Thaabit soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ugu tacsiideeyay ehladii weliba qoysaska marxuum Cumar Xasan oo ahaa oday da-ah, kaas oo agagaarka isgooska Ceelgaabta uu shalay dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan askari ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Shangaani ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in ciidanka loo igmaday difaaca shacabka isla iyaga ay si xaqdaro ah u dilaan. Waxaana uu sheegay: "Aad baan uga xumahay dilkaasi loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Ma ahan wax laga aqbali karo in ciidankii loo igmaday difaaca shacabka isla ayagii ay si xaqdarro ah nafta u dhaafiyaan. Dadka masaakiinta ah oo la tacaalaya nolol maalmeedkooda ayaa inta badan la dilaa," ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee magaalada caasimadda Muqdisho. "Cuquubadda ka dhalan karta dulmigan waa mid halis ah," ayuu yidhi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in inta badan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed arrintaasi ay markaasi inta badan ay ka bannaan baxaan oo ay inta badan markaasi wasaaradda ammaanka xukuumadda Soomaaliya ay arrintaasi si fiican u ogaato, ayuu yidhi hogaamiyihii hore ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu xanuunka la qaybsanayaa qoyska marxuum Cumar Xasan, waxaana Rabbi ugu baryaa naxariistiisa, qoyskana samir iimaan Allah ka siiyo, ayuu yidhi duqii hore ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha ammaanka in si deg dega sharciga loo marsiiyo gacan ku-dhiglaha dulmiyey naftiisana dhaafiyey qof shacab ah oo aan waxba galabsan, ayuu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxday guddoomiyihii hore gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa magaalada caasimadda Muqdisho ay toogteen ruux markaasi ee oday ahaa oo inta badan ka ganacsan jiray miis ku yaala gudaha isgooska Ceergaabta ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kaleeto shacabka ku sugan gudaha isgooska Ceergaabtaha magaalada caasimadda Muqdisho banaanbax ayay dhigeen, waxaana inta badan baraha bulshada lagu arkayey haween aada markaasi ugu xun dilka loo geystay marxuumka la dilay. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inta badan looga codsanayaa in ay gacanta ku dhigaan askarigii dilka u geystay ninka odayga ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waayahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno wararka ku saabsan maamulka Puntland, waxay faahfaahin ay ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey caabuqa COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, oo maanta xafiiska kula hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Waxaana uu xusay in 5 maalmood ee lasoo dhaafay 54 qof laga helay xanuunka, dadkaasina ay kala joogaan dhammaan gobolada maamulka Puntland. Agaasimaha ayaa sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in xanuunku maalinba maalin kasii dambeysa uu kusii kordhayo deegaanada maamulka Puntland. Waxaana uu bulshada la wadaagay inay taxadar ay muujiyaan. Ganacsatada oo ayuu kula dardaarmay inay dadka ay wax ka iibinayaan ay ka fikiraan badqabkooda, loona baahan yahay inay ogaadaan. Agaasimaha ayaa soo hadal qaaday tallaabooyinka ay qaadeen ka wasaarad ahaan, sida inay dhammaan gobolada iyo weliba degmooyinka qaarkood ay ka hirgelinayaan xarumaha daweynta iyo weliba karantiilka, kuwaasi inta badan loo dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntii ee daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Somaliland waxay shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa COVID-19. Maamulka Somaliland ayaa maanta oo Arbacaha waxay shaacisay natiijo dad loogu shakisanaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaasoo baaritaano lagu sameeyey, qaarkoodna laga helay, qaarkoodna laga waayay. War ka soo baxay guddiga ee maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 85 ruux, balse cudurka laga helay 13 ka mid ah dadkaasi, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira sagaal rag ah iyo weliba afar dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin lix ruux magaalada Hargeysa, halka toddoba kalena ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Borama ee maamulka Somaliland. Ma jirin wax dhimasho ah oo ku saabsan cudurka COVID-19 deegaanada maamulka Somaliland, 24-kii saaca lasoo dhaafay, waxaana weli deegaanada maamulka Somaliland ka soconaya baarista cudurka COVID-19. Ugu dambeyntii, guddiga wacyigelinta maamulka ee Somaliland ee qeybta COVID-19 waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka ee coronavirus laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaartay 593 ruux. 64 qof waa ay ka bogsadeen, halka 27 ruux ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19.